Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan u soo fadhiisannay gobolka Awdal, magaala madaxa Boorama, inaan ka tacsiyeyno garaadkii Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe Oo habeen hore ku geeriyooday Buuhoodle, shalayna lagu aasay.
Daahir Mawlid.
Waxaan halkan tacsi uga jeedinaynaa dhammaan ehelkiiyo qaraabadiiyo dadkii ka tegey iyo dhammaan isnada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo, ciddii uu ka tegayna samir iyo ibaana ka siiyo meel kastoy joogtaba. Garaadkaasi garaad muddo karu ahaa oon shaqana soo wada qabannay. Waxaan leenahay Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe naxariista janna Allah ka waraabiyo, ehelkiiyo qaraabadiiyo dadkiiyo dalkii ka tegayna samir iyo ibaan Allah ka siiyo, isagana jannadii Fardowsa Allaha geeya baan leenahay. Asalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan taxsiib sidaas suldaanku sheegay u fadhinaa Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe, sheekhna lagu tilmaami karo, geeridiisa naxdinta leh ee xaqa ah ayaan halkan ka taxsiyeynaynaa. Isaga naxariis baan Ilaahay uga dalbanaa, eheladiisiina sabir iyo iimaan Allah idinka siiyaan leenahay. Kuwii naga wada dhintay Allah inaga wada siiyaan leenahay. Ciddii naxdini ugu taallayba ama meel kaga taallayba waan ka taxsiyadaynaynaa. Haddaan aaskii joogi weynay, inaan afka ka taxsiyeyno waa waajib bay nagu tahay. Taxsidayadiina wataa iyadoo dhab ah ayaan soo diray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan uga dirannaa tacsi, Allah ha u naxariistee, Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo ku geeriyooday magaalada Buuhoodle habeen hore, shalayna lagu aasay magaalada Buuhoodle aroortii markii salaaddii subaxii. Garaadka waxaan leenahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, ehelkii iyo intii uu ka tegayna samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaanba isinada, garaadada, salaadiinta, boqorrada Soomaaliyeed oo dhan ee uu ka baxay, iyagana tacsi baan u dirannaa taa lamida. Garaad Cabdilaahi wuxuu ahaa run ahaantii, siduu suldaankuba sheegay, oday buu ahaa, garaad buu ahaa, dhinaca kalena sheekh buu ahaa, nin culimo ah oo dad badan wax soo baray oo dad badan soo aflixiyey buu ahaa. Annagu shakhsiyan si gaara ayaannu isku naqaanay, howlo badan baannu wada gallay. Wuxuu ahaa garaad ka shaqeeya nabadda, nabadaynta ka shaqeeyuu ahaa. Goobo fara badan oo nabadda lagu unkayana oon isugu nimid. Maalin walba qofu baa dhimanaya, kullu nafsu daa'iqatulmowt, waa la wada dhadhaminayaa. Maanta ayuu dhadhamiyey Cabdilaahi. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka siiyo, ha la xidhiidhiyo Nebigii Moxamed ahaa, inta Ilaahay wuu ogol yahay ee jannadiisa Fardowsa geeyana Allah ka dhigo. Inteenna kale ee madax dhaqmeedyada Soomaaliyeed oo dhanna meel kastoo ay joogaanba samir iyo eman Allah inaga siiyaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. وإنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe Allah u naxariistaan leenahay, jannadiina Allah ka waraabiyo. Horta maalin qaali uu dhintay, 23-kii Ramadaana buu dhintay, godgelay. Allah u naxariisto, Ilaahay wuu naxariistay, wuu janno tegey. Maalin qaali weeyi, waa maalimihii ugu qaalisay, 10-kii dambe ugu qaalistaa buu dhintay. Allah u naxariisto, tarakadii oo ka tegay samir iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Dhammaanba Soomaalida iyo intii islaamna samir iyo iimaan ka siiyaan, nin qaali waa Allah ka siiyaan leenahay. Wa innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariistaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeertaas waa.